Dhinaca kale, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa magaalada Qardho ee xarunta dhaqanka Puntland waxa uu qada sharaf ugu sameeyey labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Qadadaasi oo sidoo kale uu barbar socday kulan gaar ah oo ay wada qaateen boqorka iyo labada madaxweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho ka soo diray wariyaheena Maxamed Siciid Qoslay.
Munaasabadan oo ka dhacday deegaanka Ceelhare waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, islamarkaana uu hogaaminayey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ku soo dhoweeyey wafdiga magaalada Qardho iyo goobta casumaadda uu ku sameeyey, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan niyaddii markii la doortay ay u hayeen.
Mudane madaxweyne, waxaan halkan ka odhan lahaa, ikhyaartii halkan ka hadashay ayaa tiri, waad garan kadhaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan doorashadaadii iyo dhismihii dowladdan federaalka, taageeradii iyo kalsoonidii iyo jeclaantay u qabeen. Waxaan filayaa sanad wax yar ka dhiman yihiin ayaama ka dhiman yihiin ayaa ka soo wareegtay. Sidii iyo si ka badan ayay taageeradii iyo kalsoonidii iyo jeclaantii meesheedii meeshii meel ka sii siyaadan ayay ka maraysaa. Indhahaga ayaadna ku aragtay intii muddadii koobnayd oo dhowrka cisho ahayd aad joogtay Puntland. Maantana waxaan filayaa reer Qardho, iyagoo rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel aan loo kala heranayay kusoo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay imaatinkaaga.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku yaqaano nin niyad wanaagsan, islamarkaana soomaalinimadu ay ku weyn tahay.
Hadiyadahan iyo maamuuskan runtii aan hore aan u arag wax la mid ah noo sameeyey, iyagoo ku sameynaya magaca madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay boqorku iyo dadweynuhuba. Runtii waxaa ii muuqda wanaag iyo niyadsami aada u haysaan madaxweynihiina. Horaan u sheegay, anugu Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo aad baan u aqaanaa. Annagoon dowlad iyo madax midna ahayn ayaan saaxiib ahayn, meel ku wada noolayn. Waxaan garanayaa niyaddiisa, waxaan garanayaa wanaaggiisa, waxaan garanayaa wadaniyadiisa iyo wadan jacaylkiisa baan runtii ka markhaati kacay, aana been ka sheegay. Waxa aad u soo dhoweyseen waxaa idinka muuqday niyadsami. Niyadsamidaasi waxay ka turjumaysa rabitaan, rabitaankaasina wuxuu ka turjumayay isaga niyaddiisa iyo wanaaggiisa ka turjumay.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshada Qardho ku nool, gaar ahaan Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan socdaalkooda nabadda, aynay tegi doonaan deegaano badan oo Soomaalidu ay degto.
Waxaan rabaa hal arrin inaan xuso, laba arrimood aan idhaahdo inaan xuso. Midda hore waxay tahay, Boqor Burhaan keliya ma aha boqor Soomaaliyeed iyo boqor Puntland ma aha oo keliya. Waxaan xasuustaa oo aan idin xasuusinayaa inuu dhowr jeer socdaallo ku sameeyey meelo kala duwan caalamka, ay ka mid ahayd South Africa. Wixii ka dhacay South Africa waad ogtihiin, dadkeennii Soomaaliyeed oo halkaas u qaxay in lagu dhibaateeyey oo dhibaatooyin oo tacaddi ah loo geystay, cid walbana runtii ay ka aamustay. Isaguse uu tegay meeshii, uu isku dayey inuu xal u soo helo, wixii dhib ahaa oo meesha yaalayna uu indhihiis ku soo arko, wuxuu ka qaban karana ka qabto. Waa mahadsan tahay boqor, hawshaadii Ilaah ajra kaa siiyo. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo mar kale, shalay waxay ahayd sanad guuradii afraad ee madaxweynihiina Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka soo wareegtay maalintii la doortay. Waxaan Anigu indhahay ku arkay oo markhaati aan ka noqday meelihii aan tegay kulli iyo jidadkii iyo horumarka ay gaartay ee magaalada Garowe iyo Qardho iyo inta u dhexaysa. Runtii waxay tahay wax aan ay tahay kulligeen inaan ku wada ammaanno.
Gunaanadkii munaasabadda, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa si wada jira hadiyado u guddoonsiiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland iyo weliba siyaasi Salaad Cali Jeelle. Maxamed Siciid Qoslaye, Puntland TV, Qardho.